War maanta waa la kala adkaada, saaxiibyaal. Kooxdii Manchester City ahayd awood cad ayaa galabta loo sheegtay, saaxiibyaal. Pep Guardiola waxaa ka yaabsaday Michael Carrick kadib markii kubadda inta la siiyey wax allaala wixii fursad ahayne uu dhahay Carrick annaga iyo kooxdeeday ku qoran tahay. Manchester United galabta ugu yaraan shan gool ina dhaliday xaq u lahayd. Saddex gool aalada VAR ka diiday, mid kale birta iskaga dhufteen, laba birta ku dhufteen, labo laba goolna waa dhaliyeen. Isku dardar marka xisaabtaas oo dhan, City laba xaba bisaa ku filnaata marka aakhirka, saaxiibyaal. War soo dhawaada, ciyaarta waxay dul istaagaynaa, saaxiibyaal, kulankii Manchester Derby ee Old Trafford ka dhacay, saaxiibyaal. Michael Carrick surprise ayuu dhiga maanta, saaxiibyaal. Shax wuxuu soo diyaarsaday 4-4-2 ahayd, saaxiibyaal. Dorgu ayuu garab ka soo dhigay, Cunha, Mount, Sesko dhammaan kursiga keedka ku tuuray. Mbeumo ayuu u isticmaalay nambarka sagaalaad, halka Amad Diallo garabka kalena u saartay. Bruno Fernandes nambarka 10aad, Mainoo iyo Casemiro. Maguire usoo laabtana daafacu kusoo darsaday Luke Shaw, Dalot iyo weliba ninkii ahaa Mazraoui, aan dhehe Martinez. Waana clean sheet ninkii caawa galabta goolhayihiina clean sheet uu qaata mar kale, saaxiib yaal. Waa clean sheetkii saddexaad u malaynaya xil ciyaareedkan Manchester oo dhanba ay qaadato, saaxiib yaal. Haddaba bilowgii ciyaartaba dardarta Manchester United way muuqata. Daqiiqadii koobaadba waaba la dareemaba saameynta Manchester United kadib markii kubad set pieces ay imaatay, Bruno Fernandes uu soo qaaday, waxaa madax la helay free header ninkii ahaa Harry Maguire, birta ayuu garaacay, saaxiib yaal. Isla markiiba hurdadu ka kacay ninkii Pep Guardiola ahaa. War aroortii maal iska naxsan rabaa, see waasaan haye soo jeestaa la marka diyaar matiin soo socda. Pep ninkii Michael Carrick ahay tactic wuxuu la imaaday banooniga inuu ayaga siiyo, counter attack uu raaxada kaga qaado. Banoonigan waa banoonigii Manchester United ee caanka ku ahayd. Counter attack ayaa raaxada looga qaada, saaxiibayaal. Pep Guardiola iyo kooxdiisa City banooniga ayagaa maamulanayeen, baaska wax walba. Manchester United mid block caadi iyo low block isku darsan ayay ku jireen, saaxiibayaal. Doku iyo weliba Semenyona markii ugu horreeyay la tijaabiyey ahayd, labada garabaa lasoo saara, saaxiibayaal, halka Bernardo Silva, Phil Foden iyo weliba ninkii ahaa Rodri ee qadka dhexe ciyaarayeen. Shaxda Pep Guardiola qeyb dambe difaaca ah xoogaa ka yara qaldanin. Ake iyo wiilka yarka waxaa ciyaarayeen, Khusanov iyo wiilka yarka Alayni maa la yidhahdaa. Qoladaas badweyn ma inay ku dhex dhaceen camal maanta malaysaa. Inkastoo offside ku caawinayay, haddana mar walba Bruno Fernandes iyo weliba ninkii Mbeumo ahaa lagu daray Amad Diallo ayaa gadaashooda ka dhuumanayay. Waaba tanaaba Manchester United fursadii ugu horreeyay u imaatay. Waxaa qaatay kubad deep line-ka loo taraarixiyey ninkii Amad Diallo ahaa, waa qaatay. Bruno u dhex bixiyey, wuu qaatay, lambarka ka qoray goolaha Donnarumma. Donnarumma maanta dhulkaa lagu rafiyey, waa rafta, weliba gool badan ka badbaadiyey. Dhulku inta ku rafiyey uu ka dhaliyey. Offside ay noqoto, VAR-aa fiiriday, offside calaamadii la xisaabiyey, waa ku jirtaa la yidhi ninkii ahaa Amad Diallo. Mar kale waa kana Pep Guardiola xal uma heenintaa offside trap Barcelona usoo dhaa. Waxaan isdhaha maanta sheekadii Real Madrid ma Manchester haysataan isdhahay tiyo kale. Mar kale waa kana Lisandro Martinez kubada wax yar daahiyey, Bruno dhaqaaqay, Bruno waa qabsaday, mar kale nambarka ka qoray ninkii Donnarumma ahaa. Sidoo kale difaaciyuu ku daray, isna nambarka ka qoray, waa ka dhaliyey, waa dabaaldegay, laakiin calankiyaa taaganba. VAR-aa soo fargelisa mar kale, offside caadiyaa la dhahay. Warsaan maxaa waaye? Saddexdaas gooli u qalmeen qaybta hore United inay helaan, inkastoo laba VAR ka diiday iyo weliba mid birta ay iskala dhaceen. Manchester City hal shoot on target 90 minute ciyaarta in rid haddaan ku dhama aaminaysaa? See marka walaalayaal horyaal ku rabtiin? Marka see rabtiin inaa horyaal ku qaadaan? Taasaaba dhibahe. See rabtiin inaa Arsenal kula tartantaan? Galabta Arsenal gambarkeediina kal iyo laabo ugu toosay, waa dhigteen gambarkii kal iyo Manchester City asbuuca dambe dhigan doonaan. United waa nugu dhigteen inay leeyihiin Arsenal waa next game United la ciyaarayso, idinkana waxay leeyihiin niyo markeena inoo soo aara, waa nugu dhigteen. Haddaba saaxiib yaal, qaybta koowaad alertigaas u yeeray Pep Guardiola ayaa lagu kala mara, saaxiib yaal. Carrick iyo kooxdiisuna fursado ay dayaceen. Markaas barta Facebook waxaa kusoo qoray United galabta waxa fursada diidan iyo weliba offside iyo waxa goola laga diiday. Qaybta labaad hadday soo laabtaan oo laga adkaadaan dhahay, kubaddu waa cadaalad daro, sababtoo ah qaybta koowaad siday u ciyaareen waxay u qalmeen inay ciyaarta hogaankeeda qabtaan. Wixii banooniya horta City haysatay ball possession, laakiin fursado markay imaatay jaanisyo Manchester United aa badneed, saaxiibyaal. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay. Pep Guardiola macallin abqari waaye, ciyaarta wuu aqriyey si uu xal u keensado kubaddan maanta oo dhan fudeedka gadaashiisa lagu maraayo. Ha siduu xal ugu helo waa aqriyey ciyaarta, saaxiibyaal.
Wuxuu sameeyey Rayan Cherki ciyaarta soo geliyey, Phil Foden oo ciyaarta waxba ka helin oo garoonka ka saara, saaxiibyaal. Sidoo kale wuxuu keensaday O'Reilly oo daafaca bidix keensaday, saaxiibyaal. Ake oo garoonka ka saaray. I think isbedel kalena waa uu sameeyey, sababtoo ah daafaca dhexe waa toosay. Khusanov iyo waxaa isla galeen difaaca dhexe iyo ninkii Ake ahaa. Xaggaas O'Reilly aa galay, wiilka yarka, wiilka Ales maalmahan wuu shidnaa, ma aqaan galabta ciyaartaa ka awood badisay, oo loo carara, saaxiib. Labadaas bedelo ciyaarta ku sameeyey way saldhigteen banooniga, sidii u haysteen, sidii ay wax iskugu dayayeen. Laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta wax shoot oo ay rideen haba yaraatee ma jira, saaxiib. Shoot kaste waa la baloogay. Daafacyada United qadka dhexe, ninkii Casemiro ahaa, Mainoo, Maguire, Martinez si fiican ay u ciyaareen. Yaanan kaa hilmaamin, Manchester United nasiibay ku lahayd qaybta koobaad ee ciyaarta inaan red card laga siinin Diogo Dalot. Dalot sida caadiga red card u qalba, saaxiib yaal. Kubadda ninka jilibka kabta meeshuu ka saaray VAR sooma faragelin. Waxaan waa footballka Premier League, saan waa dabacadiisa, maalin waa kula gedinayaan, maalin waa kula jirsanayaan. Marka Dalot xoogaa waxaan is leeyahay ceejidii maalintii lagu qabanayay Semenyo ee red cardka uu ka badbaadayay VAR ay soo faragelin, maanta aarideedii hela. Laakiin saaxib yaal, yellow cardka u qaatay, reality marka laga hadlo red card u qalmi. Banoonigu waa taabtay, laakiin kabta meeshu ka saara ninka red card toos ee, saaxib yaal. Nasiibay ku leedahay United inaan red card aysan bilowga hore qaadin, ciyaartan anaa ka wareeri lahayd. Haddaba maadaama taa ay badbaadisay United, qaybtii labaad ee ciyaarta waa kanaa fursadahoodii ayagoo ordaya imaadeenba. Raggan macnaha mar walba irida City waa taagnaayeen, chance-ku imaan doonaa. Kubad free kick ahayd oo loo dhigay Erling Haaland kadib markii ninkii ahaa, I think, Maguire, xitaa jilibaa kaga xogma Maguire uu ku rafaada kubaddaa, saaxiib yaal. Waxaa set piece-ka soo qaadeen Cherki, waxaa madax kusoo difaacay Harry Maguire. Kadib ninkii Mbeumo ahaa ayaa difaaca kasii wareejistay, Bruno Fernandes la orday sidaas ama Diallo, Bruno, Mbeumo war counter United counter attack-gaana ku qurxantaa. Banoonigooda weligeed dheeli jirtay banoonigan degdega weerarka oo xamaasada leh ahaa jiray. Banooni badan oo la salsalaaxa iyo gadaal difaac la galay shaqadeedaba ma ahayn. United counter attack weligeed ku nooleed, weerarkooduna sanadkan wuuba fiican yahaba. Taasay ka compact hadday ahaadaanna gooshoodina qaab u difaacdaanay maanta keensadeen, xalow u heleen. Sidaa daraaddeed, saaxib yaal, waxay ka faa'iidaysteen counter attack. Bruno counter attack waa qaatay, Mbeumo garweyne banaanka u dhigay, saaxiib yaal. Garweyne dhaliska waa ku fiican yahay. Donnarumma wuxuu dhaha haddaa wax badan wax badbaadaysay kaalatan qabuu dhaha, shakab uu kaga siiyey, saaxiib yaal. 1-0, albaabkii adkaa waa jabiyeen Manchester United, 1-0. Chance kalaa soo maray, Mbeumo si fiican u dabaaldegay, garoonkii Old Trafford dhanaa kacay. Pep Guardiola madaxuu xoqday, saan maxaa waaye, sidaan macquul maaha. Oday waa wareeray, wax uu ciyaarta ka qabto aqoon waay. Banooniga way heestaan, banooniga waa maamulaya, laakiin meel la mara male, jidkii waa xiran yahay. Sidoo kalena dhibka kaloo jiran wuxuu yahay counter attack-gine dhulay soo banaynayaan lagaga faa'iideysanayo, taasna way dhibta, saaxiib yaal. Waa Pep Guardiola sheekadan Ole Gunnar Solskjaer yaa ku dhibi jireen waagii Manchester joogo kale iyo counter attack waxyaabihii lagu cadaabi jiray kamid ahayd. Hadda difaacyo fiican ma haysto, inkastoo Guéhi kasoo gaari doono kulanka xiga. Haddana waa kanaa kubad kale, saaxiib yaal, ama Diallo darbo uu laqsiiyey, waxaa save gareeyey ninkii Donnarumma ahaa. Kubad ku celis ahayd waxaa la kortagay Casemiro, jaf iyo figi wuxuu raadiyey, lugti dheereed aa u badbaadisay. War Donnarumma caawa wuu ciyaaro, saaxiib yaal. City bayaa ka noolaa haddii ay dhahdid, only Donnarumma, cid kale oo ka rooneed male. Ee haddii kale hadduu Donnarumma ahaa lahayn, maanta ceebaa ka dhici lahayd, maybe shan gool aa la gey lahaa Manchester City, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, United halkaa gool laguma filnay dheheen, goolal kale waa inaa helnaa. Goolkaasoo u helay Michael Carrick, ciyaarta akhrinteeda sidoo ugu fiicnaayay. Cunha u fadhiyo ciyaarta, Mason Mount iyo bench u fadhiyo, Sesko wuu haystay inkastoo ciyaarta soo gelin, bedelo fiicana keedka u fadhiyo, waxaas wuu kala dhigtay. Wuxuu sameeyey Mbeumo, waxaa la yidhi halkaadi gool waa dhalisay, Africa kusoo daahday, soo bax waqtigii Cunha, waa Cunha lagu soo tuuray. Dorgu taree difaac maba lehba, weerar waa shaqiis maanta hore dhulkaas leen usoo cararo. Cunha waa kanaa kubad ama Diallo u wareejiyey. Cunha banaanka ha soo dhigahe, kubaddii inta jiitay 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 ayuu banaanka soo dhigay. Dorgu aa kaga dara, saaxib yaal, 2-0 ee United tagtay. Gool saddexaada xitaa imaaday, 2-0 United marka heshay, finito, ciyaarta inay dhamaato waa muuqataba, saaxib yaal. Taa ka bacdi, saaxib yaal, gool kaloo waxaa imaaday saddexaad, Amad Diallo birtay kaga dhacday, ma dhalanin. Laakiin goolka kale waxa uu ahaa, saaxib yaal, markii uu bedel ku keenay Casemiro baxshay. Sidoo kale garoonka wuxuu ka saaray Bruno Fernandes, Mason Mount waxaa lagu soo bedelay iyo Ugarte, fresh leg fresh soo keensaday. Waa soo galeen isla markiiba kubar counter attack kala. War counter attack raaxada loo qaado Manchester City. Manchester City maanta ma noolo, reality marka laga hadlo City ma noolo. Counter attack halista ahaa, saaxiib yaal, mar kale waxaa Amad Diallo uu ku xiray Ninkii ahaa Cunha banaanka soo dhigay, waxaa dhammaystiray Mason Mount. Ha, marka saaxiib yaal, goolkii uu dhaliyey Mason Mount waa la diiday, aaladda VAR soo faragelisay. Markii hore inkastoo la saxay, haddana VAR mar kale la fiiriyey, saaxiib yaal, waxaa la dhahaa ninka offside ku jiray. Taas cabirkeedina lama tusin. Ha, midaa oo ku jiray Cunha, inkastoo aan ani midaas offside waa isma dhehaynin, laakiin offside waa la, saaxiib yaal. Adi calaaytu xaal offside noqotay. United markay labada gool ku filnaatay, saaxiib yaal, waa difaactameen si fiican oo raganimo loo ciyaareen. Michael Carrick si fiican ayuu ku bilowday kulankiisii koowaad, saaxiib yaal, weliba big game inuu 3 points qaato, clean sheet baxo, wax cajiib ah, saaxiib yaal. Kalsooni ayayna siinaysaa ciyaartoydiisa. Next gamena Emirates u socdaa, waa inay cadaalad sameeyaan la leeyahay. Ha, Manchester City dhibkii ku dhacay waa inay u cadaalad falaan la leeyahay, saaxiib yaal. Emirates ay booqan doonaan, laakiin Arsenal difaac ahaan markii la yiraahdo iyo raggaa iskuma dhowa, saaxiib yaal. Marka United hambalyaa leenahay, saaxiib yaal, guul muhiimay gaareen. Arsenal gambarkeedu waa u toosa, saaxiib yaal. Caawa ciyaari doonaan ayagana Nottingham Forest u baxayaan, iyagoo og in loo garaaca Manchester City. Markaan sideedii dhibcood ma geysan doonaan mise waa lagu dhegi doonaa? Waa su-aal, waa sugaynaa. Lix sideed macaawo waa sagaal dhibic, lix dhibcood ay leedahay City. Hadday Arsenal caawa guuleysato, waa laga tega Manchester City, saaxiib yaal. City saan tala ma ahan, saan tartan laguma geli karo. Daafacan halanbayda ah iyo qaabkan a u ciyaarteen qaab horyaal lagu qaadi kara ma ahan. Qaabkan wax kasoo bedela. Pep Guardiola waa inuu ciyaartooydiisa soo canaantaa, saaxiib yaal. Fursad abuur badan ma jirin, wax shoot on target ay sameeyeen ma jirin, halis badan ay lahaayeen ma jirin ciyaartan, wax ay ciyaartan kaga qalmeen haba yaraatee ma jirin, saaxiib yaal. Sidaasna horyaal laguma qaado. Kulanka FA Cupka iyo Carling Cupka ayay xoogaa booteerna soo tuseen, laakiin Premier League ma kusoo laabteen, jugtiyaa kusii socotaba. I think afarta ciyaar u dambeeda Manchester City ma guuleysan. Saddex kulan hore bareejo, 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 bareejo soo gelisay. Galabtana waa la dilo ugu dambeyn. Marka City hadday rabto inay horyaalkan meel fiican ka gaarto, ku guuleysato, waa inay qaab ciyaareedkan wax kasoo bedeshaa. Ha, ciyaartooydiis waa inay soo canaantaa. Semenyo maanta waaba looga lagu xiray, mase Manchester maanta kacsanay. War xalxayt calaytu xal, saaxiib yaal, ciyaartii ciyaaraha kala soo socdaan aan fiirsan doonaa. Chelsea, Liverpool ayagana way ciyaarayaan. United yaana kaa iloobin, top 4 ay soo gashay, kaalinta afraad ee haatan fadhisaa, inkastoo isku dhibcan yihiin Liverpool oo ciyaaraysa Burnley la ciyaaraysa. Sidoo kalena Chelsea hadday soo badiso dhibicay kasii sarreeyaan oo Chelsea sooma gaari karto, laakiin Chelsea Brentford kulan fiican oo United u yahay kaasoo kale. Hadday Brentford la garaaco, Brentford kuma soo dhawaa karto. Ha, sidoo kale Chelsea hadday badiso, macnaha Man United hal dhibic usoo jirsan doonaa. So Brentford inuu badisaa United u daran iyo Liverpool tareenkaa dardara gadaala marka loo celi doonaa. War ciyaarahaasaa daawanaynaa, wixii kasoo baxo iskugu soo laabanaynaa. Reer Manchester United hambalyaan leeyahay.